Naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aa nagala socotiinna waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, laab furan, niyadsan, intaba kusoo dhawaada. Bacda salaan, asxaabteyda qaaliga ah ee ugu xiran ee gabdhaha iyo wiilasha iyo aabayaasha iyo hooyooyinka intaba leh, waxaan idin leeyahay malaa'igtu ha idin jeclaato. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii dhiirigelisiin iyo kommentiyada quruxda badan aad iisoo qortiin iyo liketa iyo shareta iyo subscribeta quruxda badan intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Markii intaas laga soo gudbo, waxaan leeyahay asxaabta nagu cusub soo dhawaada, idinkana qalbisan, niyadsan, farxad, wax walba kusoo dhawaada. Maasha Allah, waa rajeynaya Xamdi Xaali Channel in aad wax wanaagsan ma ogiye waxun aynan ka arkin. Waa rajeynaya Xamdi Xaali Channel inaad waxyaabaha aad ka heli doontiin, aad ka daawan doontiin, ay noqdaan waxyaabo idinka waxtar idiin noqda. Hadday qiso noqotona, qisadaas waa inay noqotaa qiso dhiirigelin idiin noqota oo aad kaga fiirsatiin waxyaaba idinku dhici lahaa. Haddii ay waxqabad noqotona, waxyaaba aa wax ka faa'iidiin inay noqoto. Intaas markii laga soo gudbo, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waa maalin jimco ah. Waxaan idin duubayaa qisadii Eex Jaceyl part 3. Waxaa iga maqan caawa walaalkay Cabdifataax oo ah garabkayga midig, garabkayga bidix labadaba. Muuqaalada quruxda badan aa labada channel ka daawataan, Fatax Kamaal iyo Xamdi Xaalina, qofka ka dambeeya quruxdaas uu asaga yahay. Hadday editing noqoto, hadday maxay ahayd directornimo noqoto, hadday noqoto cameraman, hadday noqoto wax walba oo channeladaas muuqaalada aad ka daawatiin oo dhan, ninka kasoo shaqeeyo waa asaga. Aniga hadalaa idinla soo hor fariistaa ama wax yaroon qabanayo oo gacmaha aan ka qabanayo oo aan wax ka faa'iida idinla soo wadaagaa, laakiin ninka shaqada inta ugu badan qabto waa asaga. Waan u mahad celinaya. Ilaahi subxana watacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Wax weyn ma hayaan, wuu daalan yahay, shaqo fara badan uu qabtay, daalkii qandhi iyo caajis ku noqday. Waxaan leeyahay walaalkayow, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha ku siiyo. Waan ku tabay caawa. Hadda waa inoo habeen, maalin ma joogno, habeen jimca soo gelaysa waaye. Qisadii beri oo jimco ah aada heli lahaydeen ayaa idiin duubaya insha Allah, Eex Jaceyl part 3. Asxaabta nagu xiran, qisada waxay noogu ekeyd, saan u malaynayo aan qiyaasayo, ayadoo gabadha aabaheed ay ka dalbanayso inuu xarigan ay ku xiran tahay uu ka furo, uu fasaxo ayay noo maraysay. Odagiina intuu ka fikiray, ku fikiray inuu gabadhiisa xarigii uu ka furo, uu fasaxo oo xorriyaddeeda dib u hesho, wuxuu la tashtay wiilkii adeerka uu ahaa oo Maraykan ka yimid oo maxay ahayday gabadha la rabay in lagu daro. Wiilkiina wuxuu soo bandhigay arrin ah gabadhan intaan xarigga laga furin in asaga lagu meheriyo, markii xarigga laga furayana ay noqoto xilli ay asaga xilladiisa tahay, ay ku mehersan tahay, oysanna meel aadi karinba, hadday xitaa baxdo ay maxay ahayday meel sas usii fog aysan gaaraynin. Odagii wiilkii arrintii way isla qaateen, wuu ku aqbalay, wuu la qaatay, wuu kusoo dhaweeyey. Gabadhii waa loo tegay, waxaa la dhahay xariggan waa lagaa furaa, laakiin intaan xarigga lagaa furin waxaa lagugu sameynayaa, waa lagu meherinayaa. Gabadhii way niya jabtay, way dismuraale noqotay, way iska oysay, aabaheeda isku duubtay, way ku oysay. Reerkan waxay iska ahaayeen reer iska ladan oo dhaqan oo dhaqaalo haysta oo magac leh, bulshada dhexdoodana magac ku leh. Odaygii naftirkiisa waxaa la cuntami weysay in gabadhiisii oo xirxiran uu dad ehela isku keeno, meher caalamiya gabadhiisii uu u sameeyo, culimo loo keeno, islaamo, eedooyin, ayeeyaal, laba dhinacba waxay noqoto la keeno, gabadhiina ay xirxiran tahay. Maxaa gabadha laga qarin? Maxaa lala xirxiraa? Dhaweyto suuqa wax kale u galaan. Wiilku u sheegay, wuxuu yidhi maalinka meherka, maalinka ka horeyso gabadhan waa la kaxeynaa, waa loo soo xineynaa, waa lasoo habeynaa, saaluuna la geynaa, lasoo qurxinaa, waa la keenaa guriga. Maalinkaas waa hadee kor waa laga ogyahay xaaladeeda. Maalinka labaad oo meherka dhacayana dadkii oo dhan baaba la jooga. Maalinkaas gabadhaas waa la furaa, xarigga waa laga furayaa oo ma xirnaanayso. Then meherka markuu dhacana dee waan arkaynaa wixii ka dambeeyo.
Gabadhii arrintii sidii aa la sameeyey, gabadhii xariggii waa laga furay. Xariggii markii laga furay oo arooskii meherkii, arooskii meher hal mar laisla dhigaa la qorsheeyey. Arooskii meherkii hal mar laisla dhigana way dhici weysay. Gabadhii aabaheed waxay ka dhaadhacsiisay inay dhahdo: "Aaba, aniga wiilkan walaalkay ah waa walaalkay, waxa adiga ila jeceshahayna waa jeclahay, laakiin igu mehri kaama diidayo inay igu mehrisid, laakiin lama aqalgalayay isagoonan igeynin meesha asaga uu ka imaaday. Waxaan rabaa qofka nolosha aan la wadaagaya inuu noqdo qof xilli walbaba aan isla joogno, aan iska warheyno, qofka qofka kaleeto uu ka warhaayo." Odagii wuxuu yiri gabadhiisa adi wax badanay ka dhaadhacsiisay, qof aqoon laho waxbaratayna way ahayd. Wuu la qaatay gabadhiisa arrintii, wiilkii u sheegay. Wiilkii markuu u sheegay, wiilkii wuxuu yiri: "Adeero, aniga waxaan u imid inaan meeshaan ku guursado, aqal galo. Gabadhaana waa gabar walaashay ah, ayadoon aanan qabin oo xaaskayga ahaynba waan kaxayn lahaa maanta oo wuxuu dacwo u furi lahaa. Maantana inaan kaxaysto meel ku wada noolaana anay farxadeyda iyo noloshayda tahay. Walaashii waxaan rabaa inaan la aqal galo." Alcamuum, meherkiyaa la hormariyey, aqalgalkiyaa la dabamariyey. Gabadhii waa la meheriyey, wiilkii iyo gabadhiina maxay halkaas waxay ku noqdeen marwo iyo xaaski odageedii, xaajigeedii, ama xaas iyo xaajigiisii aa la dhahay, xaajigiisii mise xaajigeedii, midkay doonto iska dhaha adinka. Halkaas gabadhii aabaheeda ku meheriyey, wiilkii aa lagu meheriyey adeerkii, adeerkeed uu dhalay oo maxay ahayd walaalkeed ahaa, ilma adeerka ay ahaayeen. Wiilkii kale oo ayada ay israbeen oo isjeclaayeenna, xaaladda markaas marxaladda gabadha ay ku sugan tahay oo dhan step step ula socdaa, oo dad baa xaafadda tago usoo xuuraamo oo uu soo dirsadaa ardaydii iskuulka ay wada dhigan jireen kamid ah. Ayadana ay fariimo ugu soo fartaa, asna uu fariimo ugu faraa. Waxaa ka dambeysay intaas gabadhii markii ninkii lagu meheriyey, wiilkii adeerkeed dale lagu meheriyey oo meherkii halkaas uu ka dhacay. Wiilkan kale waxbaba uma hayso, xorriyadeedii iska heshay. Xariifkan wuxuu isku dayay qoftii inuu usoo dhadhawaado oo jilciyo qalbigeedii, uu wax badan ka bedelo. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Sooma anigaba ma aana dhihin, soo maaha? Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal, jacaylkuna way hayaa. May ahayd wixii la dhihi jiray? Igu qaata codkaas aa umalaysid inaa ooynaayo. Maamada waxaa waaye dhinaca heesadaha waa looga fiican yahay. Qoftan qalbigeeda qof baa degan oo jeceyl weliba xad dhaaf ah ay u qabtaa. Ninkaana already gabadhan markuu yimidba wuxuu ka helay, ka helitaanka bacdina jaceyl u qaaday, diidmadii iyo iska daba jiitankiina jaceylkiyaaba wuu kusii adkaaday. Kabacdi waaba tanba oo gabadhii waa lagu meheriyey, xaaskiisay noqotay. Laakiin ayada niyad ahaan niyad uma hayso, kuma faraxsano, kuma qanacsano. Qof bay ku faraxsan tahay ee rabtaa nolosha ay ku haminaysaa inay isku dambeeyaan. Waxaa dhacday gabadhii wiilkii oo adeerkeed dhalay oo lagu meheriyey iyo ayadii markaan sidii hore xaaladdu iska bedeshay, waxay noqdeen xaaji iyo xaajiyadiisii. Sheekadii hore way ka bedelan tahay. Gurigiina waa la wada joogaa. Gabadhiina gurigii ay ka dhalato hooyadeedii aabaheeday joogtaa, wiilkana gurigii adeerkiis oo kusoo degay uu joogaa. Hal gurigaa lagu wada noolyahay. Odagii raab saaray, wuxuu yidhi: "Adeer, aniga waa idinka xishoonaa, xaaskaygana u baahanahay. Waxaan rabaa inaad guri noo kireyso oon wada degno, aroos dhigano, hoteelada magaalada ku yaalo hoteelka ugu shidan aada noo soo qabato, hoteelkaas lanoogu tumo aroos cajiib ah. Meeshaas maxay ahaday kabacdi aan walaashay la aqal galo, fasaxaygii waqtigii ahaa uu soo gabagaboobaya, wax yaraa haystaa. Kabacdina markaa xagga tago, sawiradii arooskii wixii xagga aan la tagay, processka aan ku xareeyo." Odaygu wuu la qaatay gabadhii, aroosaa loo dhigay, ayadana waa laga dhaadhacsiiyey, waa lagu qasbay xaq in lagu leeyahayna. Qof diin barato aqoon lahay ahayd, way og tahay. Way la qaadatay, way aqal galeen wiilkii gabadhii. Markay aqal galeen, gurigii markii la tegay, qof adiga aadan rabin, naftaadana ay ku faraxsaneen, aadan jeclayn, cadaadis aada ugu timid, xataa walaalkaa hadduu yahay, nolosha farxadda adi aa rabtid lama qaadanaysid. Sida xaqiiqada dhabta ah, qofka aad farxad la qaadan karto oo wanaag idin dhex mari karo, Oo maxay ahayd jaceyl gurigii markuu dhismo, jacaylka dhabta ah wuxuu imaadaa markii la isguursado kabacdi. Guurka kabacdi jacaylka imaan lahaa maba imaan karaba, waayo qofkan kuma faraxsano, kuma qanacsano, niyaddaa ka dilan, meel baa calankeeda ka heesayaa. Adi sidii uu asaga rabay ma aysan u noqonin. Laakiin ilaa iyo xad haddana xishmadii walaaltinimo iyo xishmadii waalidnimo oo waalidkeedii kusoo daray intaba way muujinaysaa oo way dadaaleysaa, laakiin waa naf isqasbaysa oo qasab ku socota. Kabacdii gabadhii wiilkii markay aqal galeen, muddo adiga bil ay wada joogaan, 10 beriyaa fasaxiisiiba ka hartay. Bil markay bil wada degan yihiin, fasaxiisina 10 beri ay ka harsan tahay. Xaafadooda ka yara fogna way deganaayeen. Wuxuu yiri xaafadda adeerka uu imaaday, wuxuu yiri: "Aab, waxaa rabaa maadaama ani aan baxaayo," isaga naftirkiisa shakiyaa ku jira, kalsooni daraa haysay, in oo waxaan rabaa gabadhii aan soo raro xaafadii ama aan xaafadii gurigii kusoo celiyo, inta aan joogo ii dhimana aan hotel iska degno, oo adinkii ay gabadha idinla noolaato, biilkeedii iyo nolosheedana halkaas ay ku qaadatay intii aniga aan uga soo tabaabushaysanaayo, ama guryihiina guri ku dhegan inaa guri uga raadisiin oy degto halkaas. Odag wuxuu yidhi: "Waay aad saas u dhahaysaa?" Wuxuu yidhi: "Gabadhan aabe ninkaasay weli jeceshahay, aniga ima rabto, iima soo jeedo, way isku kay dhibaysaa, waxay igula joogtaa cabsi adiga ay kaa cabsanayso. Marka hadday meel fog degan tahay, ninkaas kama daba harayo. Gabadhaas waxaa rabaa, waan ku faraxsanahay, kalsoonideedu ku jirta inay gabadhan idinka idinla noolaato oo idinla degto, aysan ahayn in maxay ahayday ay guri adinka guryaha dariskiina idinku dhegan ay gabadha ii degto." Sheeko dheer kabacdi odagii wuu la qaatay. Gabadhi waxayba tiriba: "Hadduusa igu kalsooneyn oo meeshii uu aan isla deganeyn oon wada degno uusa ku kalsooneyn in aan deganaan karo, dee ma wada dhaqmi karnaba. Kalsooni darro meelay taalo dhaqanna ma jiro." Waa sida xaqiiqada dhabta ahoo jirto. Marka hadduusan ninkan meesha aan deganahay ku qanacsanayn inaan deganaado, ha iska kay furo. Gabadhii ayada halkaasi soo istaagtay, laakiin waa laga xoog badanya, mar walba waalidkaa ka xoog badan. Gabadhi waa lasoo raray gurigii hooyadeed iyo aabaheed ee ku dhalatay, kusoo barbaartay oo laga guursaday ee lagu soo celiyey. Asagana hotel intuu joogay oo baryihii u dhimanaa hotel iska degeen. Hoteelkii waqtigiisi waqtigii ku dhamaysteen, asagii wuu baxay, meeshuu ka yimid uu u noqday, ayadana guri reerkeeda kusoo noqotay. Xariifkii la isjeclaa marka lama kala dhamaanin, weli waa la iswacaa.
Tayaa hadalka wadana jira.
Xariifkii la isjeclaa marka lama kala dhamaanin. Maxay ahayde, waa la iswacaa, waa la xiriiraa, weliba xitaa biilay meel u saarta, biilka ayada loo soo diro oo isagay usii dirtaa, ay usii gudbisaa qeyb kamid ah, qeybta kale aabaheeda ku wareejisaa. Wixii ayada kaleeto waxay dhahdaa: "Anaa reebtay, waxba uma baahanahay." Waxna uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay, waxay ka dhigtaa inay wiilkan ku caawiso.